Kusoo noqod macnaa qaarta meel walba joogto oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta, kulamadii la ciyaaray. Maxaa ka dhacay gegada Fly Emirates? Arsenal oo mucjiso ku dhigtay kooxdii Bournemouth, xilli nimankan xilli ciyaareedkan laga yaaban yahay. Arteta iyo xertiisa waxaa ka go-an ku guuleysiga EPL-ka. Manchester City oo guul gurigeeda kaga gaartay kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Chelsea oo muddo dheer kadib guul gaartay, xilli ay 1-0 kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta Leeds. Farxaddii iyo damaashaadkii milkiilaha Chelsea ee caawa Stamford Bridge ka dhacday. Kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain oo shaacisay qiimaha lacageed ku iibinayso laacibkooda Kylian Mbappe. Haddii aad muuqaalka ka hesheen, noola garaya, kanalkana subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilowno kulamadii la ciyaaray, horyaalka EPL-ka ayaa la ciyaaray kulamo dhowra, xilli ciyaartii ugu fantasiyaha badneed, ciyaartii ugu mucjisada badneed ee ka dhacday gegada Fly Emirates. Gunners-ka ayaa soo dhaweysay kooxda ka carareysa heerka hoose inay u noqotay ee Bournemouth, xilli ciyaarta u ahayd ciyaar wax kala ah oo labada dhinacba ay soo bandhigeen kubadda cajiiba. Arsenal caadi maahan. War nimankii Bournemouth ahay maxaa helay? Maxaa ku dhacay? Maxaa ka qaldanay? Nimanku balaayo ka tan weyn ayaa gashay. Iyagoo iska Bournemouth iska tacbaana ayay ficil prank-kii sameeyeen. Jamaahiirtii mucaaradka kooxda Arsenal mucaaradkeedii waxaa loo daaray film horror ah, waxaa loo daaray film prank-iya. Arsenal taageerayaashoodu xoogaa yar way yaro cabsanayeen, laakiinse jamaahiirta mucaaradka ayaa ka cabsi badnaa kana walwal badnaa, maadaama Arsenal ay ahayd koox kubadda aan kala joojinaynin, koox weerar ciri dhulo ku haysa goolka Bournemouth. Ugu dambeyn nimankii Arsenal ahay ayaana laba cad ka dhigay Bournemouth xilli ciyaarta bilowgeediiba. Ciyaarta markay bilaabatay hal daqiiqo, Philip Billing nin la yiraahdo ayaa Arsenal ugu shubay. Jamaahiirtii mucaaradka way farxeen, daaha hoostiisa laga fiirinay: "Hay, gool maa lagu leeyahay? Ha, yes." Ka leexda ku adkeyn dadban ayay ahayd. Laakiinse daqiiqadii 57aad wax walba ayaa isbedelay markii kooxda kubadda cagta Bournemouth la timid goolkii labaad. Gegada Fly Emiratesna afkii baajuuqda gabay, waxaana goolka dhaliyay Marco Senesi nin la yidhaahdo daqiiqadii 57aad. Markaas mucaaradkii oo dhan way ishawarwacdeen: "Arsenal labaa lagu leeyahay, intee ka dhacday? Soo yaacay, soo ordaay." Nin walba TV-gii hor yimido, gambar ayaa la wada dhigtay. Maxaa idin keenay? Maxaa idin soo bixiyey? Meeshiina maku jirtiino? Shibtiina ma iska haatiino? Nimanku waxaaba la degaba dubuuriyaal waaweyn oo mucaarada. Laakiinse dunidu waa harka labadiisa gelin, daqiiqad walba waxbaa isbedelay. Arteta markaan sidan ayuu ahaa, markaana waa sidan, waana hal ciyaar dhexdeeda wax walba. Marka waktiga ayaa bedelay oo ilbiriqsi walba isbedelkuu dhacaya. Arsenal ayaa daqiiqadii 62aad goolkii koowaad la timid, ciyaartana ka dhigtay 2 gool iyo gool. Laacibkooda, mashiinkooda khadka dhexe, ninka Arsenal ee ku neefsataba, Thomas Partey ayaana ciyaarta u soo celiyey, Arsenalna kaga dhigay gool iyo 2 gool in looga hayo oo hal gool ayuu usoo celiyey Thomas Partey. Sidaa ha ahaato, mucaaradku weli waxay taagan yihiin: "Sidaan waa okay, waa badi karnaa," Ababa ay ku hayo. Laakiinse daqiiqadii 70aad Ben White ayaa ciyaarta draw ka dhigay 2 gool iyo 2 gool, xilli jamaahiirtii mucaaradka ay bilaabeen: "Wallahi waa waxaan, laakiin dhib ma lahan, weli bareejada ku qanacsannahay, waa saddex dhibcood iyo waxay nooga haayaan." Adiga waa isqaqanciyeen oo xoogaa waxay dhaheen: "Weli bareejada waa ku adkeyna, ku adkeyska xataa bareejada waay. Owal guulaa rabnay, laakiin hadda bareejada xataa waa qaadan karnaayo." Ku adkeyntii qaybtii bareejada ayaa loo gudbay, ilaa qaybta guusha waa la waayay Arsenal, laakiin kama yeelino. Daqiiqadii 90aad, 7 daqiiqo raacday, ayaa waxaa yimid goolkii Reiss Nelson. Ninka la yidhahdo Nelson goolkiisii ayaa yimidoo wadnaha ayuu goyay mucaaradkii, iyagoo afkii haysta, yaaban, marna qoslaya, marna fariiqanisanaya oo hoos ka dhahaya: "Warniyo kuwa waxba lagama qaban karo, Arsenal waxba lagama qaban karo," iyo dhib malahan, iyo ayagoo isbaboojeynaya. Nimanku caawa gambarkii way la rideen jamaahiirtii mucaaradka. Mar dambe ayagaaba gambar u dhiga doonin kooxda kubadda cagta Arsenal. Rag horyaalka raba waxaa lagu yaqaanaa xilli xun ayay fakadaan, xilliga loo baahan yahay ayay fakadaan. Ugu dambeyn mucaaradkii gambarkii waa lala riday. Marka waxaa la yidhi: "Shaqa marabtiine, ordaha kala shaqaysto meelahaas daya." Marka laacibka la yihahdo Nelsonna wuxuu ahaa goolkiisa gool fantastic ah. Ninka bedel ayuu kusoo galayo, wuxuuna dhaliyay gool saaruuqa saaruuqa darba. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal goolal badan ayay u qalmin inay ku badiyaan, laakiinse gool hayaha iyo birta ayaa la ciyaartay.
Arsenal muhiimadeedu waa guusha. Arteta hore ayuu yiri, anagu ma joojinayno guulaha, waan wadeynaa, waan wadeynaa, waan wadeynaa. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal guul la yaqaano, guul cajiiba, guul comeback leh, guul mucaaradkii ay ku dileen silac iyo saxariir ee dheheen ma mar dambaa noo soo gabardhigi doontiin. Marka kooxda Bournemouth barangiira lagu sameeyey, waxaa la yidhi ilaa 70-ka ilaa 60-ka baashaala, labadaa gool iska qaata oo waa gift, iska qaata, laakiin wixii 60-ka ka dambeeya shuqul iyo shaaqa kuma lihidin, wixii ku dhacana waa kaa. Bournemouth labadeeda way qaateen. Marka waa loo saray furiyey, mee qaadatiin laba oo xabadan ku darsada, safar salaamaa tihiin, booskiina 20aad iyo 18aad iyo 19aadkiina iska sii jooga. Marka niman yahow, adiku kabtan idima gashay ordaha. Mucaaradkiina waxaa la yidhi, walaalayaalow, wax aad naga qaadi kartiin ma lahan, xoog iyo xeelad nooma haysiin, dood iyo muranaa wadiin, sanadkan waa sanadkeeni, wax aan naga bedelaysiin ma lahan, fartaan doonaa qornaa. Arsenal sidaa ayay ku adkaadeenoo hambalyi ayaa leenahay kooxda kubadda cagta ee Gunners. Kulamada kale la ciyaaray horyaalka EPL-ka waxaa ka mid ahayd kooxda kubadda cagta ee Manchester City, difaacdayaasha horyaalka, nimanka Arsenal bursanaya, nimanka baskooda taagan yahay, Arsenal soo qabanaynaa, qaadadabta ku haya, guul ayay gaareen. Man City 2 gool iyo waxba ayay ku adkaadeenoo nimankii Etihad Stadium ayay ku qaabileen kooxda xil ciyaareedkan kacsan, laakiinse xilligii dambe waa dhiiqatayoo koob laga qaaday, iska madax xanuuneysa ayay Etihad kusoo dhoweeyeen. Marka nimanku ugu dambeyn 2 gool iyo waxba ayay ku adkaadeen. Phil Foden iyo laacibka lagu magacaabo Bernardo Silva oo bedel ku imaaday ayaana goolasha u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marka nimanka Citizens ka ahay caawa way adkaadeen, xilin laacibka Erling Haaland oo shabaqa uusan gaarin. Marka Man City qaybtii horeba nimanka way kala direen, 1-0 ku marsiiyeenoo waxaa dhaliyey ninka Phil Foden 15 daqiiqo, 57, 67 daqiiqana goolka labaad Bernardo Silva ayaa ciyaarta 2-0 Man City sidaa inay ugu hogaamiyaan ku qasbay nimankii Newcastle. Saddexda dhibcoodna Man City way qaateeno. Marka nimanku weli farqiga waa sidii, shantii dhibcood ayaa laga horeeyaa Guardiola iyo xertiisa, xilli muddo yar ee faraxsanaayeenoo laba dhibcood looga hayay Arsenal, laba gool lagu leeyahay arkeen, laakiin wadnaha istaagay markay Arsenal comeback sameynaysa arkeen, markay arkeen jamaahiirtii Arsenal oo dekeynaya, farxaya, dabaaldegaya, damashleynaya, markay arkeen wadnaha ayaa istaagay. Citizensku qalbiga ayay ka ooyeen. Ninkii Haaland ahayna dagaal, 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 gool ayaa loo diiday, waa la jiijiiday. War nimanka Newcastle daaficooda dhibkay ka bateen. Barneskan iyo nin ay leeyihiin Botman waa laba nin oo mixnada, iyo midki dheeroo waxaa jiro oo French wax saas camal la dhaho, isaguna waa mixnad kale. Ninkii Haaland ahay way ka xanaajiyeenoo, way ka xanaajiyeenoo heero dagaalamo ayay gaarsiiyeenoo, maxaa rabtiin intaan ka badan, wasaaqiinaad tihiin, intaa ka dhacdeen. War adigu waxaa yidhi waxaa rabta samee, qeeli aniga manihinaa layidhi kooxaha kaleeto niyow meeshaana nac kama siinaysid galabta, waa weligaa fuuraa layidhi, war bax. Marka nimankii Man City ahayna iyo Haalandkoodii guul ayay gaareen, inkastoo Haaland oo doonayo rikoorka 31-ka gool inuu jebiyo, laakiin ma suurtagelin. Dhanka kaleetona kulamadii la ciyaaray, kooxda kubadda cagta The Blues Chelsea ayaa Stamford Bridge guul ku gaartay. Guushaani waa guul la sugayay, guul jamaahiirta Chelsea iyo macalinkooda ay wada sugayeen. War horta hal midaa arkay, macalinkii markii waqti loo qabto la yiraahdo labadan kulan ama saddexdan kulan haddii aad guul keeni weyso waa lagu burinaya, markii la dhaho markaas waa guul keenaaba. Taageerayaasha Manchester weydiiya, waxa ayaa yaqaana iyo macalimiinta dhibka badan weydiiya. Waxaa la leeyahay hadda badayaa Chelsea macalinkan Potter waxaa loo qabtay laba kulan, Leeds iyo Dortmund. Waxaa la yidhi labadaas kulan haddaa guul daraysato waa baxe. Hadda kulanka Leeds u adkaaday, Fofana ayaana gool u dhaliyay, ku adkaadeen qaybtii dambe 1-0. Marka Chelsea guusha waxay uga dhigan tahay tan iyo January kulankii Crystal Palace ay ka adkaadeen kadib kulankan ayaa adkaadeen. Xaawana guushan waxaa saaid ugu farxay milkiilaha Chelsea, milkiilaha Chelsea, ninka lacagta bixiye, ninka Chelsea lacagta ku faraqay yaa macalin Potterna yiri waa ku eryaya haddii aad badi weysid. Dabaaldeg, farxad, damashleen, celebration bababa mawaalanta yaasaa ka dhacday caawa, waa la wada farxay. Mawaalanta guushan waa waxay ahayd guul qalbi dhisa oo moraalka usoo celinaysa ahayd ninka iskale Chelsea. Awal wuxuu taagnaa ni kuwa maxaa kuu geysta lacagtaada ugu khasaaris, Newcastle dhaanto final tagta xataa maxaa u gada weyse. Laakiinse Chelsea markaana way adkaadeen, macalinkoodana iyo Potter iyo milkiilahooda Boehlyna Farxad iyo dabaaldeg iyo tamashleen iyo boodbood ayay Stamford Bridge caawa ku qaateeno. Nimanku 1-0 ay ku adkaadeen. Marka kulamadii la ciyaaray Premier League ayay ahaayeenoo nimankii Tottenham ahayna arrintu way ku xun tahayo, mashaqa ayay dhexda ugu jiraan. Waxaan caawa garaacday nimankii Wolves ahay ayaa beerka ugu istaagayo, 1-0 ayay ugu adkaadeen. Kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers ayaana nimankan garaacdayo, ciyaar kusoo dhammaatay gool iyo waxba. Goolkan waxaa dhaliyay daqiiqadii 82aad Adama Traore, xoog weynaha, murqa weynaha, ninka macsarada lagu soo dhawooqo ayaa Arsenal aan dhahay nimankii Tottenham ahay dhegta dhiig u daray. War Arsenal caawa madaxaygay ka guuxisaaye, hal igu qaata haddii Arsenal. Marka nimankii Tottenham waa la garaacay. Marka kulamadii laga ciyaaray Premier League ayay kuwa ahaayeenoo war nimankii Arsenal ah ilaa hadda la yaabana goolkaas ay ku badiyeen. War nimanku caadi maahan. Ugu dambeyn kulamadii la ciyaaray inta ayaa ku dhaafeenayo iyo horyaalka Ingiriiska. Arsenal sanadka muraad ayay leeyihiin, marka muraadkiina waa helaysiinaan leenahay. Dhanka kaleetana suuqa kala iibsiga haddii aan eegnana, warka ugu weyn caawa soo duduub, warka ugu weyn waa Kylian Mbappe. Paris Saint-Germain maydii lasoo dhaafay ninkan heshiiska ka saxiixeen. Heshiiskii waxaa ku jirta laakiin ninkan xilligoo doono, waqtigoo rabo, xilli walba ha ahaato inuu dhihi karo fasaxa ahay, hal i fasaxo, waa bixi karaa, kooxdii soo dalbatana waan aadayaa Paris. Marka hal sana heshiiska ka dhima, wadna xanuun hadda ku bilowday. Warni maxaa sameynaa? Saan waay Real aan ninkan wuxuu u doonaya si waaliya, asna Real wuu rabaa. Marka waxay rabaan 35 jirkooda Karim Benzema inay ku bedelaan wadaadkan. Marka nimanku 200 milyan Real ay bixiya, Mbappe waa helaysiin. Cid walba Mbappe rabto 200 bixisaa la taagan yahay. PSG way soo duuduubta warka, labo bixiya qaata, maca salaama. Warkiisa iyo dhibkiisa maba rababa, laba laba isiya baxa. Marka akhyaari, haddii aad muuqaal ka heshan oo la garay kanalka subscribe noo saar. Goodbye.